Simadaa iska soo qoray, simadaa bilaabay 2009-kii dhammaadkeedii, xilligan oo kale. Sidii jaamacaddii ku waday, kaalmaha koobaad weliga kama bixin. Jaamacadda markaa qalin jiray 2013-ka, wixii arday qalin jabinaysa batchka sanadkaas oo dhan kaalinta labaada u galay. Wixii IT, business, accounting, waxay rabtaan ha bartaan. Kaalinta labaada u galay. Jaamacaddii isla marka shaqaysiisa.
Waa qaybtii labaad ee waraysiga aan ka qaadaynay Cabdinuur Daahir oo ka baxay jaamacadda Oxford, oo sida aad la socotaan ahaa nin dhallinyaro ah oo ka yimid miyiga gobolka Mudug, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Xinlabi, halkaasi uu noloshiisa ka soo bilaabay, maantana uu ku nool yahay waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, isagoo ka baxay jaamacadda Oxford. Cabdinuur qaybta koobaad waxaad xusuusataan oo ay noo joogtay isagoo noloshiisii ay marayso deegaanka Shalambood, oo ah dhul cagaaran oo aad u qurux badan oo ku yaala hareeraha magaalada Muqdisho ama aan aad uga fogeyn caasimadda Muqdisho, halkaas uu ku koray. Laakiin qaybtan waa qaybtii labaad. Waxaan ku eegi doonaa laga bilaabo Shalambood iyo waxbarashadii uu raadsaday ahayd waxbarashadiisii tacliinta madaniga ah. Cabdinuur, soo dhawow. Waxay noo joogtay noloshaadii Shalambood.
Ha, waa mahadsanta Ayaanle. Horta inta aan Shalambood kasoo tegin, waxaa jira dhacdooyin nolosheedii shape gareeyay, laakiin gadaalna kulley waa kaaga sheegi doonaa waxa aan daneeyo.
Noo hormari.
Waxa Shalambood intii aan joogay, anoo markii qur-aanka aan dhameeyey, sanadna iskuul carabi dhiganayo, habeenkiina kitaabada raacda, ayaa waxaa dhacay dagaalka Ciraaq 2003-dii.
Goormay?
Dagaalka Ciraaq waa taqaanaa, Soomaaliduna aaday u taageersaneed Ciraaq, Maraykanka aada looga soo horjeeday. Dadka Soomaaliyeed waxay u arkayeen wax gardarraa inuu yahay barnaamijkaas. Xaafadeena dhan marka Shalamboodka tuulada qaybta aan ka degana, xaafadda aan deganahay, adeerkay guriga aan la joogay bis ayaan waxaa ka haysana TV. Annaka bisa TV oo Carab satellite ka qabanayo. Carab sat. Annaka bis haysana xaafadeena. Xaafadda waxaa laga yaabaa 5,000 oo qof inay ku dhaqan tahay, xaafado kala duwan iyo house kala duwan. Laakiin xaafadda waa dad iska loo kala wax af qalaad yaqaanay, wax carabi yaqaana ma joogo. Marka dadkiina arrintan aad u danaynaya. Marka waxaa la yidhi ninkan cunugan ah xogay af carabi lagu tarjuma lagu tuhmaa, waa inuu ninkan carabi u fasiro dadkii deegaanka. Maqribkii marka hal saac habeenimo, every night, habeen walba hal saac habeenimo xaafadeena imaanaya. Dadkii dhan irdaha loo furaa, meel oo waxaa sida shaneemo camal ah loo daawanaa maanta wixii ka dhacay Falluuja iyo Basra iyo Baqdaad.
Karkuuk.
Iyo Karkuuk, wix dagaaladii ka socday in la fasiraa la rabaa. Anaa marka waxaa go'aan qaatay in dadkan Soomaaliyeed loo fasiro afka carabiga iyo maarag wixii dhacdooyinka caalamka dhacay ay danaynayaan.
Waay, marka Horn Afrika ma soo gaarto?
Ma Horn Afrika ma soo gaarto. Waxaa kale haysanay raadiya oo BBC Soomaaliya qabanaya. Raadiyana waxaa ka dhageysan jirnay mawjadaha dhaadheer, kuwa gaagaaban maaha. Bas marka meeshaasaa kala soco jira aniga 2 saac ka hor galabkii, haddii aan hal saac habeenimo inaan warka loo soo imaanayan dadka moogta, Aljaziira carabigana ka akhrisanayna wax ka dhegeysanaya Aljaziira carabiga, Aljaziira alcarabi. Aniga marka waa inaan 2 saac ka hor sii diyaar garoobo oo warka sii daawado oo aan aqriyo maanta.
Idaacadda isku diyaarisay.
Dhacdooyinka waaweyn iyo Sadaam waxa uu leeyahay iyo Maraykanka waxa uu leeyahay iyo Falluujo wixii ka dhacay iyo dhiba meeshaasa. Marka waxaa ka bilaabay inaan dhacdooyinka caalamka iyo saxaafadda iyo siyaasadda aan aad u daneeyo ilaa yowmana aadana aan siyaasaddii bartay, saxaafadda ka shaqeeyay.
Ma Jeclayd marka, hiwaayad bay ku ahayd?
Yani qofka waa cunugu markuu dhalin yar yahay, waxa uu ku celceliyo waa la qabsanaa. Marka anigu ku celcelintii iyo wax ii noqotay passion. Wax dagaalku mogtahay 5 sano, 6 ma 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood soconayo. Wixii marka haddaa ku celceliyey wax ii noqotay wax oo naftu rabto inaan sii akhriyo, sii barto, sii dabagalo, inkastoo website iyo wax kaloo laga akhriyi jirin. Waxaa aad u daneynaya marka adeerkay inaan raadiisa qaatay oo Aljazeera markii warkoodu dhammaado inaan mawjadaha dhaadheer saarto, BBC Carabic iyo idaacadda alqur-aanka oo Maka ku taala iyo waxaas aa saarto oo wararka ka socdo aan dhegeysto. Meeshaasaan ka bilaabay dhacdooyinka caalamka
Marka dadkii beeray jiraan maalintii, habeenkii la isku yimaadaa, habeenkii marka aday akhbaarta kaa rabaan.
Habeenkii ninka la rabo warka maanta dhacay, warkii meeshaan uu ku qoran yahay, dagaaladii iyo jugtii iyo ciidan ordaayay iyo Waa daawanaya.
Waa daawanaya. Laakiin macluumaadka
Laakiin waxa dhacda laga rabaa inaad fasirtid. Anaga marka waxaa full picture inaan siiyo aa laga rabaa. Ana marka waxaa sameynaa, carabi 100% ma aqaano an laftirkeyga waa nin xeraa, haa.
Xeraa tahay,
Laakiin waxaa isku dayay 80% sida wax u dhacaan inaan fasiro, inaan fasiro, sheego.
Aawe marka xertii aad wax ka baratay iyo culummadii magaalada?
Xirtaas moogta dugsi Guriga ma joogo, xaafadeena waa meel kale, xaafad kale iskool ku yaala.
Guriga ma imaanayaan? Waa sax.
Iyo xirtuna waa taqaanaa, kitaab lagu aqrinaa, safiina salaad iyo lagu aqrinaa, waa faslun hada iyo waa moogta.
Waa sax.
Marka danahaadu anaa waxaan ku darsaday shaqo ii dheeri ahayd, extra curricular activity wax la dhaho.
Hawl aniga dheereeda.
Marka Dagaalkii Ciraaq waxaad joogtay Shalambood.
Dagaalka Ciraaq Shalambood joogay. Markaas marka 2004-ta bilowgeedii ayaan Xamar kusoo laabtay oo aan iri waa iga bis, maaragtay, waxbarasho dheeri waa inaan raadsado. Adeer waa ifasaxay, wuxuu dhahay hore u soco. Dugsi dhexaan maraya markaas. Dugsigii maaragt Xamaraan kala qabsaday, dugsigii dhexaan aan dhigtay Xamara, hawsheeda iiga socotay oo si fiicanay iigu kala socotay, waa shaqaysanaya, gelina waa shaqaynaya. Laakiin waxaa dhacday ayadoo baashu meel fiican ay marayso in nalka kala dumiyey wixii oo dagaalo nagu bilowdeen oo dagaalkii hogaamiye kooxeedyadu ay bilaabeen, La dirarkii argagixisada ay ku dhawaaqeen 2005-ta.
Si wax Xamar.
Anoo hal sano joogay meeshii dagaalo iyo Xamar ay noqotay bahalo galeen, maxaakiimta ay waddanka qabsatay, maxaakiimta laftirkeeda meeshii laga qaaday. Oo waa marka ugu xun, balaayadu ugu xun ay dhici doonto.
La qabsigaagii marka waxaad ka timid miyi, waxaad timid beer, waxaad timid caasimadii, iskuulkii iyo laqabsigii magaalada iyo baabuur in la raaca iyo xaggee wax ku jira magaalada?
Taa xoogaa iguma dhib badnayno. Shalambood moogta ma aan baadiye maaha. Waa meel baabuurtaa joogta, wax magaalada dhan kala socoto waaye, wax kastaa socdo, baabuurta adeeryaalka leeyihiin.
Aad ku caawis.
Marka nin aan indhaha ii kala furayna imaada meesha. Laakiin Xamar markaa imaaday xoogay inaan dhumo, magaalo weyn waaye, inaan dhumaa dhib igu aad. Balaagsi xaafad la yidhaha aad deganay. School English ku bilaabay oo Alabaadir la yidhaaho ku ooli jiray laba dhagax. Jidka aan maro halkaasa ku soco jiray ilaa ayaan haddii kale moogtahay.
Luuq maadi jiray.
Ha, haddii kale meel kale aga baxay, wado qaldanaa ku dhacay, waa ambane.
Aad iyo aad.
Teleefon iyo waxba ma sidatid, wax ma kala garanaysa.
Waa sax.
Waxaa isku dayay marka inaan Inaanan amban, laakiin xoogay waa markii dambe waa la qabsay ilaa dhalinyaro noqotay, dhalinyaro Dhalinyarada baranaysa, kubadda cayaaraysaan, shaneema aadaysaan, badda aadi jirnay ilaa Xamarweyne, Geelaqa kusoo dabaali jirnay, Wardhiigliyaa soo mari jirnay, Weero ayaa laga qayb geli jiray, waxaasoo dhan adduunyada soo baraya.
Meesheedu ku ekaan. Magaalada dhex galaysa. Aad iyo aad.
Ma garan.
Nolol macaan ay ahayd.
Aad iyo aad.
Nolol macaan ay ahayd. Marka waxbarashadaadii ayaa halkaas ka bilaabatay marka dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare.
Ha, waxbarashada Dugsigii dhexe.
Dagaaladii aa dhacay marka.
Dugsigii sare anoo ku jira, class koowaad anoo maraayo ayaa dagaal nagu bilowday. Waa markii la bixinayay maarag hogaamiye kooxeedka. Xaafadda la yiraahdo Warshadda Caanaha ayuu ku yaal iskoolkeen. Warshadda Caanaha marka dagaalku meeshuu nagu qabsaday ahayd. Meeshaasaa muxuu ahaa iskoolkeen ku kala tegey, ku burburay. Iskoolkii wuxuu u guuray maaragtay wuxuu u guuray maxaakiimta intay joogto waa nala ogolaaday inaan iskoolka dhigan, laakiin 6 bilood kadib baa Itoobiyaanka nagu imaadeen.
Dagaal qaraara dhici
Dagaal waa magaaladu waxay noqotay meel juuj wamaa juuj isku haysto.
Maxaa caqabado marka kala kulantay dagaalkaas?
Kaas wuxuu ahaa aniga laba marba dhibaato xoog lahaa kala kulmay dagaalkaas. Mada koowaad waxaa horta awow aan la deganaa, xaafadiis deganaa, Allah u naxariis, aa geeriyooday.
Awowgii miyiga kaasoo wadi jiray.
Awow miyiga iga soo geeriyooday bisha Oktoobar 2006-dii ayuu geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Bishii Januaryna aabahaa geeriyooday ee sanadku xigay 2007-da.
Allah.
Waa 2 sano isku xigta, dagaalna Xamar nagu haystaa. 3 bilood u dhexeysa intaas. Marka xaafadii iyo aan la joogay awow ka geeriyooday iyona waa qaxeen, Lafoole aadeen, Lafoole, deegaanka Lafoole, Shabeellada Hoose ay u guureen. Aniga marka waxaa soo dhacay meel oo Iskoolkii wuxuu u guuray Madiina Dabakaay Madow.
Cidla ah.
Marka xaggee aaday waay, mana shaqeeyo, shaqooyinka wixii dhan iyo wixii ag shaqeey waa lagu kala tegay. Marka waxaan go'aan ku gaaray iskoolku inuus iga joogsan oo saa rababa aa ku dhigtee aan ku dhigo. Marka xid aan qaraabo ahayn oo Ceelasha u guurtay aan ka daba guuray, Ceelasha la degay. Ceelasha laftirkii guri ma yaallo, waxaa la dhisanaa baalkii ma aragta bush wab aa la dhisanaa.
Waa dad qaxaya.
Waa horaantii 2007-da. Ceelashuna waa meel dee bacaad ah, dhoweyna ma ahan wax. Marka nolosha qaybta iyo waxmad waxay ahayd Ceelasha la qabsigeeda. La qabsiga Ceelasha, buushka markaa samaysa waa bacaad, huunyo iyo bahallo iyo waxbaa ku jira, ma seexan karta habeenkii, korkaas dhan waxbaa ku socda.
Dhulkaas u samaysan.
Dhulkaas ahaa, dhulkaas u samaysan. Ceelasha biyaha dadka waa yaqaanaa, dadka ugu horreeya 2007-da tegi jiray waa yaqaanaa.
Waxaas dad waa la buufiyaan malayna.
Ma waxaas ma May, waa la dul dega, laakiin markaa guriga dhisatid shamiita dhulka iska marinaya mugto.
Mise waa la dul degay?
Annaga shamiita maa waxa coosha dhisanaa ku yiri waabka meelaha dadka qaxootiga galaan oo kaamka kaam qaxooti camal.
Aad iyo aad. Marka waxbaa ku cunaya habeenkii.
Waxba ma seexan karta, huunyo wax la yidhaha jira iyo ma arkinoo injir wax dhulka kasoo baxa jira oo iyo dhalqa iyo waxa oo aadan habeenkii ma seexan karta. Qaxootinimo waa dhib badan tahay wadankaada dhexdiisa inaad qaxooti IDP ku noqotay. Markaan meeshaas iskoolka soo aadi jiray.
Iskuulka maxaa raadaysaa markaa?
Xamara Dabakaay Madow aada.
Madiino.
Madiina u aadaysaa. Waxaa samayn jiray marka ayaan markaa meesha jooga u dulqaado waaye, La Foola aaday, ciddii aan la joogi jiray oo ree awowgayaan ka daba tegey, ayaka xaafadooda aa La Foola kasoo aadi jiray subaxii 12-ka marka salaada tukado ayaan waxayga soo qaadan jiray.
Gaariga iska soo raaca, mar bagaaliha fuula, mar hoomeyda, mar waa soo qabsanaa. Ex Control Afgooya uga dega. Ex Control Afgooyana ama baabuura ka raaci jiray ama waa lugey jiray. Hal saac bar ayaa daabuurka la tegi jiray marka iskoolka, hal saac bar. Marka qaar anoo hal saac soo lugeynaya, dhididaya oo korkeyga fashaqaya imaana iskoolka oo nin maanta dhan soo roor soo ordaya. Wixii sidaa ku waday, marnaba ma istaajin. Iskoolkii waa noo dhammaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, 2008-da horaanteedii. Xoogaa ayaan 6 bilood camal ayaan iska nastay oo aan magaalada joogay. Waxaa go'aan ku gaaray marka inaan jaamacad sii wato. Xamarna jaamacad markaas aad critical u ahayd in la dhigto. Qarashkan waa igu yaraa, agoonna waa ahay. Dadkii marka qaraabada iyo dadkii la hadlay, waxaan ku iri ama waa baxa. Habeen ayadoo la shirsan yahay imaaday oo gabar cidda la bixinayo. Marka cid gabar laga bixinayo mogta waa lasku imaan, qaraabada dhan waa imaanaya.
Aad iyo aad.
Ana meesha ka istaagay, waxaan ku iri ninka kaliya ee jaamacad gaaray Waa ogahay.
Yaa kugu aadiyey meeshaas? Si uga fikirtay.
Waa ka mid ahay, waa dareemaya meelaha lagu shiro iyo shaaha lagu cabo, waa tegi jiray. Meeshaa tegay, nin awowgeeya oo khayr Allah siiya aa gudoominaya, shir gudoominaya, gabaran laga soo doonanayo. Waxaan ku iri meeshii markii raashinkii la cuno la sheekaystay, fartaa taagta. Waxaan ku iri aniga ninka jaamacad rabaa ah, cidda ugu yar, aabbahay ciddeedu wixii dhanna baadiye iga jiraan, waa ogteen. Awowahaygiina waa la joogi, waa iga geeriyooday. Awow adaa meesha ugu weyn, in waxbarasho la iga bixiyo kow, ama hadda waa socda, Yamana u socdaa, jaamacad oo Sanca laga sheegay oo free lagu dhigtaa jirta, jaamacaddaas aadaa. Badda beri waa baxa, Boosaasa mara, baddaa ka gudba, haddaa dhinto hala i cafiyo. Laakiin ogaada nin oo dhuumanaya ma ahi.
Aad iyo aad.
Marka habeenkaas waxaa go'aan lagu gaaray ninkan jaamacad ha laga bixiyo. Jaamacad muxuu dhiga karaa la yiri. Marka ninkan lacag lama, Xamar ma dagaal baa ka jiray. Meel la dhiga kara male, madaafiic lasku garaaca. Waxaa la yidhi niyow, anu waxaa yidhi dad dhigtaa jira, dadkaas naf oo spare ma sitaan, inaan dhigtaa rabaa. Haye, war iskoolka ugu lacagta yar, jaamacadda ugu lacagta waa maxay? Maxadka Simad. Maxadka Simad meeqa? $25 lagu taa bishii. Ninkan halkaa hala geeyo. Simadaa iska soo qoray, Simadaa bilaabay 2009-kii dhammaadkeedii, xilligan oo kale. Sidii jaamacaddii ku waday, kaalmaha koobaad weliga kama bixin. Jaamacadda markaa qalin jiray 2013-ka, wixii arday qalin jebinaysa batchka sanadkaas oo dhan kaalinta labaada u galay. Wixii IT, business, accounting, waxay rabtaan ha bartaan. Kaalinta labaada u galay. Jaamacaddii isla marka shaqaysiisa, Simadaa ka shaqa bilaabay. Anoo Simad ka shaqaynaya marka Turkiga howlo kale ka helay. Ma aragtay, jaamacadda laftiga scholarship iyo ogoleed. Dowladda Soomaaliya berigaas xitaa ma aragtay scholarship waxbay u ogoleed ardada, ma aragtay, meesha joogay.
Kaalmaha gala.
Ana laakiin Turkiga helay. Turkigana waa anoo daneynaya, dad waxay ii soo jeedeen Uganda iyo Malaysia inaa aado, af English waxba lagu bartaa dhahay. Ana Turkiga anaa daneynaya marka inaa imaado Turki, af waddan aad afkiisa aqoon oo gooni ah oo kaa dhaqan duwan aa imaanaya. Afkiisii wax ku baranay, afkiisii aa wax ku dhiganay, English iyo kama shaqeeyo meeshaas. Anaa laakiin go'aanka ku gaara waxa ahayd Turkiga waxa arkay inuu Soomaaliya ku lug leeyahay, inuu invest gareynayo, inuu mogta 2011-kii ahayd mogta markuu Soomaaliya soo faragashanayo. Waxa arkay Turkigu inuu wadan xoog leeyahay. Uganda haddaad tagto waa kasoo noqonaya, Malaysia haddaad tagto waa kasoo noqonaya.
Saameyn kuma le waddankii.
Wadanku mala. Laakiin Turkiga haddaa afkiisa baratid, iskaba dhaaf shahaadadiisa, waxbaa ku qabsan kartaa aa is iri. Sidii ku galay, Ilaahina waa ii fududeeyey, masteraa ka qaatay, afkoodiyaa dhigtay, kadibna afkoodiyaa ku shaqeeyey, ayakiyaa la shaqeeyey, dowladdiyaa la shaqeeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waay, adoo ka shaqeyn waa arkaya idaacaddooda xataa.
Ah, idaacadda TV qaranka Turkiga. TV qaranka Turkiga.
TRT. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka Turkiga, waxbarashadii Turkiga sidaad ku heshay marka?
Waxbarashada Turkiga waxaa xafiiskayga anoo iska joogo jaamacadda Simad shaqaalaha ka ahay ayaa iska buuxbuuxsaday online-ka. Waa Turkish scholarship waaye. Online-ka gelaysaa, account abuuranaysaa, password furanaysaa, waa buuxbuux. Cid aad u baahan tahay ma lahan, waa adiga application waaye inaad magacaada qortid, maaragtay, su'aalaha lagu weydiinaya si saxan uga jawaabtid, documentiska laga rabo sida baasaboorkaadii iyo shahaadadaadii iyo Transcriptka inaad meesha gelisid, nasiibkaada leedahay.
Gelinaysaa.
Way ii soo baxday anoo 2013-ka Ramadaan lagu jiro, bisha Juun, Xinlib anoo joogo, Xinlib agteeda hooyo iyo baadiyihii joogaan, anoo la joogo ay ii soo baxday. Anoo meeshaas jooga khabaarku soo gaaray, inuu ay soo gaartay Inaa helay.
Inaa heshay.
Markaasna waa imid, interview laga qaaday, hawsheeda waa ii dhamaatay.
Aad iyo aad.
Saasaa ku
Aad iyo aad. Iga sheekee marka Simad iyo waxbarashadiisii iyo sidaad wax ku baranaysay iyo xaaladaad ku sugnayd.
Simad markii aan jaamacadda dhiganay, kolley ragga waa daawo doonaan, raggaa saaxiibaa, jaamacadda maalinta aan ku biiraay horta qarash xumo ay haysay oo lacagta la iga bixinaya jaamacadda oo nimanka adeeryaalkii iyo isku soo qaaraameen, noloshiina meesha waa ka maqan tahay iyo baawuraaci iyo Simad inaad ka tagtid. Warshada waxay ku taallaa jidka warshadaha, waa taqaanaa Xamar Jadiid meesha la yirahdo, jidka warshadaha ay ku taallaa oo kamid ah degmada Xamar Jadiid ama Xamar Jadiid oo kamid ah Wardhiigley. Ceelashiina ma u hoyo kartid, dhibka iyo dagaalkii balaayada jirta. Waxa u baahanta marka lacag, waxa u baahanta meelaha ku noolaatid, waxa u baahanta wixii waa isku kay gaargaari waaya. Maalinta marka jaamacadda aan ugu horreeyay soo gelayna waxaa la orientation week.
Orientationkii marka waxaa jooga Xasan Sheekh oo ahaa madaxweynihii hore, isaguna wuxuu ahaa markaas rectorka jaamacadda oo macadka, iyo Faarax Cabdiqaadir, xildhibaan Faarax Cabdiqaadir. Anigu ayagaa noo khudbeynaa, jaamacaddu waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan ay leeyihiin. Waxay noo sheegaan marka xitaa in dad masaakiina ay lacag ka bixiyaan, inay wax ka heli waayaan. Ana marka qalbiga iiga taaganta, nimankan waa inaa weydiisatid inay wax kaa bixiyaan ama kaa cafiyaan wax aa wadatid. Nin keligii socdaa tahay, nin agoonaa tahay, wax ma haysatid. Bis marka markii khudbadii dhammeeyeen, waa niman madax ah, baawuri galeen, waa lala rooraya, qolo kalaa sii wadata, adigana kaligaa aata access uma lihid, qof taqaana ma lihid, waa qalbi jabe. Nimankan hadda arki lahayd maanta waa u sheegi lahayd dantaada.
U sheegi
Markii dambe inaa jaamacadda qarashkeeda xitaa la iska bixi waaya gaaray, oo waa lasi yeerina bishii ninaa file imaana.
Marka Fursadaad ku aragtaad weyse.
Fursad ku arka nimankaas waay. Qarashkii jaamacadda u heli jiray mararka qaar si toos iima soo gaari jirin. Raggii qaar qaara dhintay, wixii bixinayay qaara dheeraaday. Waxaa gaaray marka mararka qaar jaamacadda qofka lacagta lagu leeyahay ninaa liis wata, ninka lacagta haya kaashiyerka waa imaana, qofkii ardayga lagu leeyahay waa yeerina, waa ka bixina meesha ama imtixaanka gelima. Waxaas levelaas dhan inaa soo maray.
Waay. Marka adoo ardayda dhex fadhiya marka lagu yeero.
Macallimiintii Waa Xanuun badan tahay, soo bax lagaa dhaho ama imtixaanka ama kaarka imtixaanka ma helaysa lagu dhaho.
Xanuun badan tahay.
Ana marka waxaa sameeyey, marka macallimiinta la saaxiibay iyo meesha departmentigeena dadka madaxda ka ah ayaan saaxiib la noqday. Danteyda waa u sheegaa, inta u tago xafiiskooda ugu tagan, anigu xaalkaygu waa saan. Waxaa xasuustaa rag saaxiibadeyda, hadda magacooda inaa sheegay ma rabo.
Waa fiicnaan lahayd sheegtid.
Okay, waxaa kamid ah in la yidhahdo Cali Yaasiin Sheekh. Cali Yaasiin waa ustaad saaxiibkay, waa hadda saaxiib baan nahay.
Allah.
Waxbaa isla qoranaa. Waa laba nin oo simanana. Departmentigan asaga madax ka ah 2009-ka iyo sideed oo muxuu ahaa 10-ka iyo meelahaas. Marka iga xumaato u tegi jiray, waxaan ku dhihi jiray, nin lacag ma haysto, warqada ii qori jiray, ninkan mushaarkeyga waxa ha looga gooyo, ha loo ogolaado.
Laa ilaaha Laa ilaaha illa Allah.
Ma garata adiga?
Maasha Allah.
Rag kaloo waa jiraan iyo aan arrimihii kala tashi jiray. Marka waxaa ka wada
Halganay ahayd.
Halganay ahayd.
Waay.
Ceelashii lama aadi karo, meel kale lama aadi karo. Markii dambe saaxiibbaa iska samaystay galaaskeena. Marka anigu waxaan ahaa nin tafa tafa ahay. Masfaananahay. Waxaa laigu yeeri jiray galaaskeena Sheekhulkulli. Sheekhulkulli waxa waaye Ingiriiskana si fiican u cabay, waa aqaanaa, Carabigana horeyba xiro ahay. Ilmaha markaa isku galaaska nahay, ardayda isku galaasna, qaarna English ku fiican yihiin, qaarna tiba Carabi waaye. Ana labadiiba marka meel dhexaa keen, xisaabta waa ku fiicanahay, wax aanan ku fiicnayn ma jirin. Marka Sheekhulkulli inta la ii bixiyey ayaa waa wax nala akhri oo maaragta casharada noogu celiya la dhihi jiray.
Muraajacada uga faa'iidaysan.
Muraajacada noogu fiican, laakiin ardadaas isku galaaska tihiin waa aadnimo ayaga waxba kama faa'iidaysid, lacag kama helaysid, waxba taageero kama geysan karo, nima ayaga bawrac lasoo siiyo.
Waa sax.
Ani marka waxaa sameeyey, niman aan isku level nahay oo part time dhigtaa jiro, odayaal oo shaqaysta oo ganacsato waaweyna, laakiin ayagu waqti ay wax ku akhriyaan ma haystaan. Nimankii asbaran waxaan ku iri, aniga anaa sheekhul kulliya, wax la akhriyo min a ilaa ya ana aqaan, adinkana waqti ay wax ku akhristiin ma haysiin. Guryihiina anaa casharada inkugu celinayo. Galaaska da jimcaha khamiis bisa galaaska dhigtaan mugta.
Aad iyo aad.
Jimcaha khamiista laftirka waa ugu celinaa. Imtixaankana markii soo dhow yahay isbuuca imtixaanka, xaafadooda ugu tegi jiray, waa ugu celin jiray inta ballamiyo. Ayakiina marka waxay kuu ogol yihiin alyoomkaada.
Cajiib, shaqa kaa abuuranta meeshaas.
Shaqa ka abuuranta waxay ku siinayaan.
Inaad ka fikirtaaba caqli u baahan.
Inaad ka fikirto. Waxaa kaloo jiro nin kaloo walaalkii oo akhyaara oo isku galaas aan ahayn oo
Say ku ogaata laakiin meesha inay fursad ka jirto? Nimanka part time dhigto inay fursad meeshaa ka jirto isan waqti haynin, say ku ogaatay?
Nin aan galaaska semester koobaad isla dhiganayni oo i arkay talentigayga, khatarnimadeeda, part time u gudbay, howlaha ku adkaaday, shaqu helay, part time aad. Nimanka part time u sheegay marka, war cunug waa inta joogo, kaasaa idinkii hala keeno Kii marka saas la iga soo xiriiray, meesha shaqadu ay ka abuurmatay.
Waa sax.
Nimankii saaxiibo fiican aan noqonay, waa isnaqaanaa dhammaantood, fiidiyoolka hadday daawadaan waa arki doonaan.
Aad iyo aad.
Nin kaloo saaxiibkeyna waa jiray oo aad ii gacan qabtay, oo intii aan galaaska dhiganay xitaa xaafadiisa aan la deganay mararka qaar dagaalada dhaceen, Cali Aadan Jaamac Magal la yiraa, oo ma aragtay dhan akhyaar ah.
Waa nool yahay, waa joogaa.
Waa jooga, Xamaru jooga, yaa salaama.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhanaa soo marnay noloshaasoo dagaaladu intay jireen iyo dhibaatadaas Xamar ma aragtay shida iska jirta.
Maxaa dhibaato marka kaa soo gaaray caafimaad ahaan wixii dhacaya, dagaal iyo dhib iyo?
Horta wiil waa tiro badan tahay. Iskoolka dadka isla dhiganayna, iskoolka dugsiga sare qaara dhintay saaxiibada ahayn lagu dilay. Xaafadii aad deganeen, warshada caanaha maasha muxuu ahay meesha la yidhaahdo Black Sea, dhalinyaro isla deganeen qaarkood waa dhinteen, waa la dilay. Markii saaxiibadaa la dilo oo madfac ku dhaco oo dhibaato ku dhacdo oo deriskaa dhinto, waa dareemi kartaa psychological wax kuu gaaraya. Adigana aa cabsi ku nooshaa.
Intaas waxaa kasii dareed aniga laftirkeyga in madfac xaafadan uu kusoo dhacay 2009-ka bishaan oo kale lagu jiro Oktoobar.
Itoobiyaankii?
Ha, Itoobiyaanka waa. No, markaas ma joogo Itoobiyaanka. 2009-ka Itoobiyaanka waa baxeen.
Laakiin aqalkoodii baxeen.
Ha, markaas waxaa is haystay Xisbul Islaam Iyo Shabaab oo dhinaca iyo dowladda is haystay.
iyo Shabaab.
Marka Shariif imaado waay. Ani marka waxaa deganaay, markaas waxaa deganaay Baarbax. Nin awowgayaa jira marka, awow aabba la dhashay oo tabliiqa oo warshadda caanaha degan. Sabuu qabay marka. Sab markuu qabay marka waa ii yiri sabta kasoo qayb galo yiri. Alla barigaa jiray. Alla barigii anoo ka qayb galaa dagaala meesha nagu qabsaday. Xaafadiisa anagoo joognaa madfac nagu soo dhacay. Asagii si xun dhabarka iyo meelo ka go'go'ay.
Laa ilaaha illa Allah.
Anigana Ilaahay wuxuu igu sameeyey, asigu wuu taagnaay, aniguna waa jiifay. Malaria ay haysay. Qofka markuu malaria qabo waa taqaanaa xoogaa qoraxda inuu isu dhigo uu jecel yahay, uu nasto. Anoo oo qorax isku dhigaa isqorxeynaya ayuu madfaci soo dhacay oo jiifa dhinac u aal, awoona taagan yahay meeshaan garka shanlaysanayo, cilaan intuu marsada. Asagii horta si xun yaala. Aniga meeshaan madaxa gees yar wuu iga gaari, ma aragtay, meelahan firraa iga galay. Labadeena waana lala orday isbitaal daynana naloo dhow aa nala geeyey. Saaxiibadii isku galaaska aan xitaa meesha nagu soo booqdeen. Waa nolol waxay ahayd, ma ogtay, dhibaato adagaa soo marnay, constant fear, macnaha cabsi Xamar waxa berigaas ka dhacay Ethiopian ka sameeyaan xasuuq ahayd, genocide waay.
joogta ah.
Ma ahan xitaa waxa la yiraahdo dagaal caadi ma. Madaafiicda lagu garaacayo dadka shacabka ah Bakaaraha iyo Howlwadaag iyo Hurwaa, dadka madaafiicda lagu garaacayo waa madaafiicda loogu talagalay ciidan infantry inay isku dagaalaan, dad shacab ah Oo kala joogsi ahayn.
oo kala joogsi lahayn. Laakiin xilliga aad dhaawacayso waxa weeye waa waxa isku ridaya Shabaabka waay.
Waa la ridaya.
Xisbu Islaam.
Ha, laakiin anigu waxaa ka hadla dhibaatada guudaa ka hadla mogta. Laakiin hal arrin oo niyow aniga ilaa hadda qalbigayga ka bixinaa jirta. Ani weliga dowladnimada waa jeclaa, waana kaasoo kala tegay. Dhacdada ugu horreeya, dhibaatada ugu horreysa dowladnimada iga soo gaartaa kuu sheegaa. Waxay ahayd 5-tii bishii May 2005-ta. Stadium Muqdisho joogno. Waxaa lagu soo dhaweynaya Cali Maxamed Geedi, markii ugu horreeyay ra'iisul wasaare waddanka Soomaaliya lagu soo dhaweeyo oo lasoo doortay. Qaraxa ka dhacay meesha. Annaka inta nala soo waday iskoolaadka, inta nala ka soo bixiyey, ha lasoo dhaweeya ra'iisul wasaaraha, dhar inta kala duwanna loo soo geliyey, ubaxay waddankaa tihiin, ra'iisul wasaare asoo khudbeynaya qaraxa ka dhacay. Qof walba waa ogyahay 2005-ta bishii May shanteedii waxaa ka dhacay Istaadiyo Muqdisho. Maalintaas rucbigii aa qaaday.
Waqtigaas nin ka mid ah oo la yirahdo Ambassador Afey ayaa iga sheekay.
Meeshaasaa horta waxa dowladnimo inaan raadiyo dhibka horta meesha iga soo gaaray.
Kowdii ugu horreysayba.
Kooda ugu horreysay, inkastoo banaanbaxyo kale ay ka qayb galeen, laakiin the point wax ay tahay aniga waxyaalaha laakiin aad ii taabtaa kuu sheegaa. Waxaa arki jiray 2007-da, sideedda, sagaalka, 10-ka. Maalin maalmaha ka mid a anoo jaamacaddii 6 saac maalinimo kasoo laabtay oo socda oo isgoyska Baar wax maraya, Xamar Jadiid kasoo lugay, isgoyska Baar wax maraya, waxaa arkay ciidanka nin aniga berigaas kale da'dayda oo dhalinyaro ah oo ciidanka qaranka ah oo intee lasoo dilay la jiidayo, jidka lagu jiidayo, isgoyska Baar baa lasoo dhigay oo tuutaha qaranka wata. Berigaas marya calas iyo calala uus iyo magacyo xun loo bixin.
Magacyo xun loo bixin
Sababta ayagu dad fiican ma dadka dili jireen, waa dhaci jireen, waa kufsan jireen, Bakaaraha bililqaysan jireen. Ninkii Soomaaliga ahaa oo ciidanka qaranka watay, dharkii qaranka, the national item, calankii Soomaaliya inta uu dhegan yahay, ma aragtay, dhiiggiisa iyo nooca uu yahay inta uu xiran yahay, isgoyska Baar waxaa lasoo dhigay. Markaasaa mid dhagax ku tuuraya, mid caliya ku tufaaya, mid madaxa wax uga dhufanaya, mid rabo inuu taraq ku taaro oo gudbo, islaan soo oodo basiin inay ku shubta rabta. Aniga waa fiiriyey marka meeshan wax ka socdo.
Aad iyo aad.
Wax xanuuna waay. Sababta waxay
Nacaybkaas dowladnimada loo qaadayna dadaa abuuray lafteeda.
Dada abuuray. Ciidanka laftirkooda ahlu khayr maana, dadka waa dili jireen. Il iyo aragtida ka dhexeysa waa ley jireen ummadda. Bakaare imaanayaan ciidankii la rabo dadka xoolahooda iyo naftooda inay ilaaliyaan, intay imaadaana dadka ay dilayaan oo ay aruurinayaan oo ay
Waa kuleyba askarigu dambi male. Waa siyaasadda ka dambaysa dadka madaxda waa hay'adda iskale.
Marka almuhiim, ani arrimo badan iga soo gaaraa jira, nin dowladda jecel ah, laakiin marka aragtid askarigii qarankii oo dadkii rabay inuu difaaco dilayo, asagiina inta lasoo dilo la jiidayo, la gubayo, wax aan la sawiro karin. Laakiin Ilaahay madis maantay hadda waxaan aragnay in dadkii Soomaaliyeed gaabka ciidanka ama farqiga u dhexeeya dowladda iyo shacabka inuu yaraanayo. 2019-ka anoo Xamar joogo waxaa arkay maalin maalmaha kamida dad banaanbaxaya isgoyska oo lambar 4 ku banaanbaxaya. Waa fiiriyey marka, waa dhugtay, maxaa laisku haystaa dadkii? War waxaa leeyahay dagaala wuxuu ka dhacay meel Shabeellada Hoose kamid a laisku haystay oo dowladda iyo qolyaha dagaaladii dowladda kasoo horjeeda isku haystaan. Ciidan Soomaaliyada la dilay marka lasoo laayay dadkaas. Ciidanka Soomaalida marka xaqoodii yaa la rabaa, waa la dayacay. Xaa loo dayacay oo Al-Shabaabka loogu loogay inay laayaan ayadoo la leeyahay?
Oo la leeyahay ciidanka kaba fiican ma helin, aawo dad ciidanka dhintay reerahoodii iyo xaasaskoodii carruurtoodii yaa Daryeel ma helin.
Daryeel ma helin.
Waxa igu soo dhacday 10 sana dib u noqday, 2009-ka, ayadoo askari Soomaali isku baar wax lagu jiidayo, la dilaayo, iyo hadda asoo xuquuqdiisa loo doodayo, farqi u dhexeeya.
Marka mujtamaca isbedelay.
Isbedel weyn aa dhacay.
Waqtigaas
laakiin weli shaqadu ma dhuwa faana faragaamo qodno.
Weli siyaasaddu waa qaldan tahay. Ciidanku mar walba waa fiicnaa.
Aad iyo aad.
Ciidanku mar walba waa fiicnaa. Waxa mar walba qaladka ka jira waxa waye xagga siyaasadda iyo dadka ka dambeeya geed fadhiga u ah ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdinuur Daahir ayuu ahaa oo aan intaa jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo qaybtii labaad ee waraysiga. Waxaan jecelnahay inaad la socotaan qaybtii saddexaad oo noqon doonta qaybtii ugu dambeysay ee waraysiga, hadduu Allah awoodi la ogolaado, aan kaga sheekayn doono noloshii qurbaha ninkaad ogeyd ee ka yimid miiga, ee beeraleyda noqday, ee Xamar waxbarashada u aaday, ee Xamar waxbarashadii heerkii ka hooseeyey jaamacadda ee ku dhameeyey, jaamacaddiisii dibaddana waxbarasho usoo aaday ayaan ka sheekayn doonaa noloshiisii ka qabsan doonta inuu soo aado waddanka Turkiga iyo waddamo kale oo Yurub ka mid ah. La socda qaybtaas hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waxaan idin leenahay nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.